Waa dad goba oo wax gala oo wax guda, waa dad nasaba, waa kuwa inta idinka hadheen cidlada ka soo qaqabanaya ee aan laynaynin, cidlada ka soo qaqabanaya ee idiin dayactiraya ee dharka ka bedelaya ee boqolaalka qof idiin daweynaya iyagoon dowlad ahayn oo waxba.
Waa mid ka mid ah qurbo joogta Isaaq oo afka furtay, qaylo iyo orna isku daray si uu mar kale bulshada dhagaheeda iyo dhalinyarada yaryar ee la qaldayo ee Caynabo loo sii dhoweynayo uu ugu sheego in Nuux Baasta Macaane iyo Ina Kaahin aysan waxba u qaban doonin markii xabaddu ay isku daba dhacdo, ragguna ay jilbaha isku aastaan. Waxa uu sheegayaa ninkan in ay adag tahay in la helo cid u dhiganta dhanka xabad kuleylka Dhulbahante. Dib ayuuna u xusuusiyey marka la fiiriyo dagaaladii kala duwanaa ee la galay, taariikhda iyo daraawiishtii dowladihii diyaaradaha soo qaatay iyo halka ay ka joogeen Dhulbahante, ama marka la fiiriyo Isaaq oo iyaga si toosa loo haystay iyo layskana haystay halka ay ka joogeen. Taas ayaana waxay u muuqataa in ay tahay tusaale cad. Mar kale ayuu dib ugu celiyey 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto, maalintii la yaabka lahayd, maalintii taariikhiga ahayd iyo maalintii sida cad cagta loo mariyey dhammaanba waxyaabihii kala duwanaa ee naflacaariga SNM ay isku adaadinayeen muddo 30 sano ka badan. Waxa uu sheegay mar kale in la joogo xilligii gebi ahaanba lasoo afjari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo duulaankiisa. Wuxuuna sheegay in uu rumaysan yahay oo bartiisa uu ku fadhiyo dagaal uu hogaamiyo Nuux Baasta Macaane, Ina Kaahinna uu abaabulo, in aysan guul ka gaari doonin, Isaaqna uu ku jabi doono. Waxaa keliya ee hadda hortaalla ayuu u sheegay inay tahay in ay col ka joojiyaan, in ay dagaal ka joojiyaan, in ay rabshada yareeyaan iyo in dadka iyo deegaankaba nabadgelyo, ehelnimo iyo walaalnimo ay kula noolaadaan. Taasoo lagu sheegay inay tahay mid lagama maarmaan u ah marka la fiiriyo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxa uu sheegay in isagu dadkiisa uu garanayo, deriskiisa uu garanayo, ehelkiisa uu garanayo, inta kale ay wax u galeenna uu garanayo, oo Isaaq iyo Dhulbahantaba uu si fiican u akhriyey. Waxa uu sheegay in uu waayihiisii ku soo qaatay, uu yahay oday weyn oo wax badan soo dhex joogay iyo nin wax badan ka garan kara xaaladaha. Wuxuuna si cad u qeexay in maanta oo la joogo nidaamka naflacaariga ee SNM laga awood badan yahay, laga tiro badan yahay, laga tayo badan yahay, laga isxilqaan badan yahay, lagana niyad roon yahay. Sababtana waxa uu ku sheegay in hubkoodii oo dhammaa ama hubkii Gooja Cadde u yaalay oo ah hubkii ugu cuslaa ee ay gacanta ku hayeen gebi ahaanba gacanta looga dhigay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inaysan jirin wax badan oo laga sugi karo xilligan amaba nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu qaadi karo. Waxa uu sheegayaa in laga tiro badan yahay oo dadkii reer Puntland iyo dadkii reer SSC Khaatumaba markan ay dagaalkan isku soo kaashadeen. Sidoo kalena waxa uu ku adkaysanayaa in laga tugtug roon yahay lagana niyad fiican yahay. Sababta looga niyad fiican yahay ayaa waxa ay tahay in looga adkaaday dagaalkii 25-kii Agosto, inta la soo ceyriyeyna la geeyey Og oo ah halkii lalahaa wargeeya ciidankeena, war dhibaatada naga dulqaada, war inta aanan idin leyn halkaas geeya, halkii lalahaa ayaa hadda awood iyo maquunin lagu geeyey. Taas ayaana waxay tusinaysaa sida naflacaariga SNM ay u jabeen, u guuldaraysteen, u fashilmeen, islamarkaana ay u yihiin kuwa aad u liita. Naflacaariga SNM ayaa xaaladooda waxay tahay kuwo xaal aan jah wareer siyaasadeed ku jira. Hargeysa ayay hadda ku dabalaabteen oo meelihii ciyaalku ku jaasi jireen ee ku niikinayeen ee markii Laascaanood la duqeynayey ay ku soo banaanbaxayeen, markii dambe oo dabada looga dhacay dabacayuunkii Isaaqna beerka lagu dhuftayna ay ka ooyayeen. Waa uu dhibsaday ninka lagu magacaabo Muuse Biixi oo xanuunsanaya, waxa uuna durbo amray ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Bile ee agaasimaha madaxtooyada ugu magacaaban in uu halkaas sideedaba araggeeda ka qariyo oo burburiyo. Si toos ayaana loo burburiyey, walow ina Moogo uu isku dayay inuu hor istaago, haddana waa laga awood batay oo waxaa si cad loo yiri ka bannee halkan, way dhibtay, ciyaalkii baana isugu soo baxaya, meelay isugu yimaadaan baha waayeen. Waxaana la filayaa halkaas in dad gaar ah laga gado.
Tillaabooyinka kale ee muujinaya naflacaariga SNM in laga awood badan yahay waxaa ka mid ah naflacaariga SNM waa uu iskhilaafsan yahay hadda, wuu isdiidan yahay, wuuna ishaystaa. Marka la eego Nuux Baaste Macaane iyo Maxamed Kaahin laftirkooda ayaa madaxa iskula jira oo ishaysta. Ina Kaahin waxa uu doonayaa inuu Baaste amro, Nuux Baaste amro, Nuux Baaste Macaanena waa diidan yahay. Muuse Biixi isaga ayaaba xanuunsan oo tii dar alla ahayd u maqan oo wax uu hayo war iyo wacaal toona aysan jirin. Keliyana waxa uu ka hadlayaa sidii uu afka u qaban lahaa bulshada, islamarkaana isaga aamusin lahaa dhinacyada ay isku hayaan siyaasadda, ama uu isaga aamusin lahaa shacabka qaylinaya, barooranaya ee ooyaya. Waxaana sidoo kale khilaafka qaybka xubnaha siyaasiyiinta oo ururada mucaaradka ah iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ah intuba waxay diidan yihiin sida Muuse Biixi wax u wado dagaalka, iskuma raacsana, si weyn ayaan la isku haya. Odayaasha dhaqanka Garxajis iyagu waa ay diideen dagaalkan inay ka qayb qaataan. Sidoo kale marka la eego odayaasha dhaqanka Habar Jeclo, qaybo badan oo ka mid ah oo ugu horeeyo Boqor Buur Madow ayaa sheegay in deegaanadooda aan laga duulaan tegi karin, wax dhibaatana aan laga geysan karin. Taas ayaana waxay u muuqataa inay tahay tallaabo kale oo iyana saameynteeda leh iyo sidoo kale go'aan u muuqda inuu yahay mid dhabarka ka jabinaya naflacaariga SNM iyo dhammaan iskudayadoodii, go'aanadoodii iyo sidoo kale tallaabooyinkoodii gaarka ahaa ee ay doonayeen in ay ku wajahaan xaaladda ka taagan gudaha deegaanka. Naflacaariga SNM si walba ayay u liitaan, si walba ayay u fashilmeen, si walba ayay u ceebaysan yihiin. Dhammaanna su'aalaha iyo tillaabooyinka horyaallaahi waxay ka dhigan yihiin in ay joogaan xilligii ugu adkaa, inay dul hoganayaan tallaabooyinkii ugu xumaa iyo inaysan jirin wax badan oo xilligan laga fili karo naflacaariga SNM. Arrimahaas oo dhan marka la isku dareero, isla markaana la isku buuxbuuxiyo, la isbarbar dhigo, la isku fiirfiiriyo, isla markaana la isku jaangooyo, waxaa wax badan ama qof walba wax fahmi karta u soo baxaysa naflacaariga SNM awoodoodii ay liidato, wakhtigoodii dhammaaday, meesha ugu hooseysayna ay hadda xaaladdu ka marayso. Tallaabooyinkan ayaa qorshayaashoodu waxay yihiin kuwo mar walba saameynaya naflacaariga iyo sidoo kale kuwo si toos ah u saameyn doona naflacaariga SNM iyo go'aanadooda gaarka ah. Naflacaarigu waxay qaateen tallaababa tallaabada ay ka liidato, kasii xun tahay, ka hooseyso, isla markaana ay dhibaato kusii mudan karaan. Dhammaanna qurba joogga Isaaq ayaa hadda qaylinaya, calaacalaya, barooranaya, ooyaya, una sheegaya ina Biixi in uusan caruur damba layn. 700 askari in ka badan ayaa dhimatay, 400 ka badan ayaa gacanta lagu hayaa, dhaawacyo ku dhow 100 ayaa sidoo kale gacanta lagu hayaa, taas oo ka dhigan in dhammaanba wixii Gooja Cadde joogay ay halaagsameen. 25-ka Agosto ayaana u ahayd maalin la halaagay ciidamadii naflacaariga SNM ee Gooja Cadde ku sugnaa oo gebi ahaanba la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Mar kale ayayse doonanayaan cadaab, cagahoodana ku raadsanayaan, iyaga oo isku dayaya in ay qanciyaan islaamo aan ka warqabin xabaddu waxay tahay, weli dhamac la isku shidayo aan arkin oo dabada ka ruxaya meelo ay biyo macmacaan ka soo cabeen, taas oo muujinaysa in caruurta yaryar ee markii hore lagu qalday magaca shaqo qaran ee qeybtii ugu horreysay la baabi'iyey, xoogaagii ka daba yaraa iyagana hadda dabka lagu shubayo. Balse qurba joogta iyo odayaasha qaylinaya waa la arki doonaa waxa ay ka bedelaan go'aanka naflacaariga SNM iyo haddii dagaalkan ay si toosa usii qorsheeyaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM.